بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن حسين بن أحمد أبو شجاع رحمه الله: فصل. والذي ينقض الوضوء ستة أشياء: ما خرج من السبيلين، والنوم على غير هيئة المتمكن، وزوال العقل بسكر أو مرض، ولمس الرجل المرأة الأجنبية من غير حائل، ومس فرج الآدمي بباطن الكف، ومسح حلقة دبره على الجديد. فصل. هذا kani فاصل. Alimaam Abi Shujaac raximah ullah wuxuu leeyahay: faslun, midkan waa mid wax kala saara oo fasallihii hore een soo marnay iyo cashirihii hore iyo cashiradan cusub een qaadanayna buu kala saarahayaa. Waladii, wuxuu yidhi, waladii midka yanqudu jebiya alwuduu'a weysada jebiya sittatu ashyaa'a waa lix shay buu yidhi. Maa kharaja min asabiilayni waa midka ka soo baxa labada jid ka soo baxa, iyo wanawmu iyo hurdada, calaa hay'ati calaa gayri hay'ati almutamakini, midka makansaday fadhigiisa hay'adiisa hay-aan ahayn uu u fadhiisto, wa zawaalulcaqli iyo caqliga oo zuulo oo qofka caqliga uu ka tago, bisukrin waali darteed uu ooga tago, aw maradin ama xanuun darteed uu ooga tago, wa lamsu rajuli iyo ninka oo taabta almar'ata islaanta taabtiyo qofka dumarka ah alajnabiyata ee ajnebiga ka ee asaga dad qalaad ka ah, min hayri xaa'ilin ayadoon waxbana u dhexaynin taabta, wamasu farji alaadamiyi aadamiga farjigiisa oo la taabto yaa asaguna jebiya weysada, bibaatini alkafi calaa casha beerkeedana lagu taabto, wamasu xalqati duburihi dabadiisa meesha wareeggaa taabashadiisaba asaguna weysada jebiya, cala aljadiidi madhabka qowlkiisa jadiidka haddii aan ku soconno. Sheekha meesha wuxuu ka bilaabay raximahu llahu nawaaqid lwuduu'i. Nawaaqid lwuduu'i, waxyaabaha weysada jebiye buu ku bilaabay. Nawaaqid lwuduu'i baa la dhahaa, asbaabulxadadna waa la dhahaa, xadadka asbaabta keentay, mubdilaatulwuduu'ina waa la dhahaa. Intaba magacyo ee iyadu isagu iska leeyahay baabkan weeyaan, laakiin sheekhu wuxuu ka cabbiray asagu nawaaqidulwuduu'i buu ka cabbiray oo wuxuu yidhi: waladii midka yanqudu lwuduu'a weysada jebiya, waladii shayga ama midka yanqudu lwuduu'a weysada jebiya, sittatu ashyaa'a waa lix shay. Waxyaabaha weysada jebiya waa lix shay buu ina yidhi sheekhu, qofka weysada ka jebiya. Inaan darsigeennii u dambeeye soo qaadannay, waxaan soo qaadannay qaabka loo weysaystay iyo furuudulwuduu'i iyo maxay ahayd sunanulwuduu'i yaan soo qaadannay. Weysadaa haddee inoo soo asaxday een soo weysaysanay ee qaabka loo weysaystay aan soo barannay, waxaan u baahanay inaan ogaanno waxyaabaha jebiye ee la raba in iska ilaaliyo si aysan weysadu u jabin. Marka waxaa weeyaan waxyaabaha weysada jebiya sheekhu wuxuu yidhi waa lix shay. Lix shay baa shayga jebiya, lix shay yaa weysada jebiya. Kan u horreeyuu ku bilaabay maa kharaja, waxa ka soo baxa yaa weysada jebiya, wixii ka soo baxa baa weysada jebiya, min asabiilayni labada jid ama labada dariiq wax shayga ka soo baxa kaasaa weysada jebiya. Labada jid shayga ka soo baxa yaa weysada jebiya. Haddii labada jid waa labada duleel oo adduburu waalqubulu loo yaqaano, alqubulu waddubur loo yaqaano, oo meesha laga saxarooda iyo meesha laga kaajo, wax kastoo ka soo baxa yaa weysada jebiyuu yidhi sheekhu. Wax kastoo ka soo baxa alqubulu waddubur baa weysada jebiya. Maa ayiladii midkiibaa jebiya, midkiibaa jebiya kharaja ka soo baxa min asabiilayni labada jid ka soo baxa noocuu raba ha ahaado. Maadani waa ismu mawsuul weeye. Ismiga mawsuulkana waxa loo yaqaano wuxuu faa'iideeyaa wax lo cumuum, oo cumuumku faa'iideyn muxuu yahay? Wax kasta oo labadaasi duleel ka soo baxa weysaduu jebinhayaa.
Ama wax la yaqaano ha noqdo oo curfiga iyo dhaqanka loo yaqaano, sida kaadida iyo saxarada oo kale, ama wax naadir oon la aqoonin ha noqdo, sida meesha dhiig iyo waxyaalo kale inuu ka soo baxo, iyo waxa kaloon la garaynin inuu ka soo baxo, iyo geeri iyo dhagax iyo xataa hadduu ka soo baxo. Wax kasta ismawsuul weeye, waxay faa'iidaynaysaa shay kastaoo labadaa ka soo baxay weysaduu jebinhayaa. Oo waxaa weeyaan waa weyse jebinhayaa, ama cayn ha lahaado, ishu ha qabato, ishu ha qabato, ama cayn yuusan lahaanin oo yaysan ishu qabanin. Xataa waxaan la arkayn sida neef hadday ka soo baxdo oo kale. Istinjidii bay ku kala duwan yihiin, soo ma ahayn? Waxyaabaha laga isjiisanaya maxay ahaayeen? Wax kastoo sabiilooyinka ka soo baxa oo laakiin cayn lahoy ishu qaban karto oo la arki karo. Kan laakiin cayntaa la shardin maayo, noocu roob ha ahaado. Weysadan waxay ahayd waa jebinaysaa meeshaa duleelaha oo labadaa duleel wixii ka soo baxa. Min asabiilayni haddii markii la waxaa lagu saaray waxyaabaha ka soo baxa jidadka kale iyo manaafidda kale oo bini aadamku uu leeyahay, sida indhaha iyo bini aadamku meel badanoo duleeshuu leeyahay, indhaha uu ka duleelaayo, afku ka duleelaayo, sanku ka duleelaa, sooma? Waxyaabaha meelaha kale ka soo baxa dee weysada ma jebinhayaan, ee labadaasibaa si gaara loo cabiray oo wixii ka soo baxa yaa weysada jebiya. Oo waxaa weeyaan labadaa unbaa si gaara loo cabiray. Hal shay baa laga soo reebi bay dheheen aima Shaaficiya oo inoo sheegi doonaanoo waxaa weeye menida bay dheheen. Menida soo baxda ayadu weysada ma jebiso, weysada ma jebiso, qabays bay laakiin waajibisaa. Oo adoo weyse qabta hadday meni uun kaa fakato, ama waxaad aragtay ood fiirisay bay noqotay ya, ama si ay noqotoba, ama waadba ixtilaamtayba adoo salsal u fadhida, waad riyootay adoo dabadaada si fiican salka ugu haya, haddaad riyootood ixtilaamto oo menidu ay kaa imaato, qabays baa kugu waajibiye, lagaama rabo wax weysa. Qabays bay waajibisaa menidu, laakiin laa tuujibu alwuduu'a, ma waajibisa sideedaba. Xataa culimmada qaar waxay ku dareen jimaaca naftiisaba, adoo weyse qabto reerkaada haddaad la mucaamalooto, qabays baa kuu waajibay mooye, weysadii waa kuu jirtee haddii soomaha mise duq mise waxay ku jabaysaa, maxay ku jabaysaa, maxay ahayd, iltiqaa'u lkhitaanayn bay ku jabaysaa. Iltiqaa'u lkhitaanaynkaasi yay ku jabtay, laakiin minida imaatay weysada iyadu ma jabinin, waxyaalo kalea weysada jabiyey. Taasay ka soo reebeen, keligeed bay ka soo reebeen. Halkaa masale bay culimmadu ka soo reebaan oo inta kaleoo dhanna waa la raaciyey. Xadiiska nabiga sal slam baa daliilu laa yaqbalu allaahu salaata axadikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu yihi midkiin salaadiinu ma midkiin salaadiisa ma aqbalo, Ilaahay ma aqbalo, idaa axdasa, markay weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysayso. Kaasaa loo deliishaday in maxay ahay idaa axdasa, macnaha idaa kharaja minhu shay wey. Kawa midka koowaad. Wannawmu, hurdadiina weysaday jebisaa, calaa gayri hay'ati almutamakini. Wannawmu, hurdadiina weysada bay jebisaa, hurdadaasoo calaa gayri hay'ati almutamakini, midka makansaday fadhigiisa oo salka si fiican dhulka u saaray hay'addiisa, hay'addaasi hayrkeed loo fadhiisto, hay'addaa hayrkeed lagu seexdo, hay'addaa hayrkeed lagu seexdo. Oo waxaa weeyaan wanawmu, hurdadiina weysaday jebinaysaa, calaa gayri hay'ati almutamakini, hay'ada loo yaqaano hay'at almutamakini hayrkeedana loo seexdo, hayrkeeda loo seexdo. Hay'ada loo yaqaano hay'at almutamakini, hay'adu waa qaab, qaabkay fuqahadu u yaqaanaan hay'at qaabka mutamakinka loo yaqaano, qaab aan ahayn hadduu qofku u seexdo, qaab aan ahayn hadduu qofku u seexdo, weysadaa ka jabaysa. Hay'atulmutamakin bal aan tacriifina marka say noqoni, waa qofka salka inuu dhulka saaro oo meesha dabadiisa iyo baryihiisa dhulka uu saaro, welibana dhul siman uu saaro oon qalqalloocsanayn uu saaro, derbina uusan ku tiirsanin, oo salka si fiican dabada salka ugu hanto, baryo waaweynna uu leeyahay. Hay'atulmutamakin uu ku fadhiisuu leeyahay. Hadduuba laba qori uu wato, haddee labadaa qori markuu qotamiyo meeshu waaba furan tahay, sooma? Waxbaa ka fakan kare, waxbaa ka fakan kara, sooma? Meesha waxbaa ka bixi kara. Intaasi marka loo xidhaa waxaa la hay'atulmutamakin, midka hay'adiisa si fiican salka dhulka u saaray oo ku hantay, hay'adaasi hay'a aan ahayn hay'atulmutamakin la dhaho Qofkii u seexda weysadaa ka jabaysa. Hay-ada midaan hayn maxaa ka mid ah? Derbi inaad isku tiiriso. Hay-ada midaan hayn maxaa ka mid ah? Dhinac dhinac inaad u fadhiisato. Hay-ada hay-aan hayn maxaa ka mid ah? Qadaad qadaad inaad u seexato. Mid aan hayn maxaa ka mid ah? Dhinac dhinac inaad u seexato. Waxaasoo dhan waa nawmun calaa gayri hay'atin mutamakin. Weysadana waa jebinaysaa, weysadana waa jebinaysaa. Oo waxaa weeyaan qofku qadaad qadaad markuu u seexdo oo kale, calaa gayri hayatin mutamakin buu ku sugan yahay. Istirkhaa hadduu iskala fidiyo, calaa gayri hayatin mutamakin buu ku sugan yahay. Sidaas inuu ku seexdo oo welibana waxay dhaheen seexashadu ay noqoto seexasho shucuurkiisa tegsiisa. Shucuurkiisa tegsiisa macnaa maxay tahay? Waxa laga ag sheegsheegaya shanqadhi iyo uu maqli waayo. Waa seexay, si fiican buu u seexay, soo ma? Waa hurdo haddee si fiican uu galay. Maxaa laga soo reebi? Waxa loo yaqaano lulmada, loo yaqaano lulmada yaa laga soo reebi. Siduu rooba ha ahaadee, sidaa hadduu madaxa yar dhaho, saa hadduu yar dhaho, taas waxba dhib ma laha. Hurdo maaha middaasi, hurdo maaha. Saa hadduu madaxa yar dhaho, waa soo jeedaaye. Xadiiska nabiga sal slam, saxaabatu rasuulillaahi masaajidka cishaha markay sugahayaan, marmar nabigu aad buu uga soo daahi jiray baa layidhi sala allahu calayh wasalam, oo cishuhu dib buu u dhici jiray. Meeshanuu waxaa weeyaan ya meeshanuu waxaa weeyaan lisdaba taagan yahay maaha, dib buu iskaga dhici jiray salaadu marmarka qaar, oo labada saacba lagu jaangooyey maahaynba. Markaasay sugi jireen oo hurdaa qaban jirtay iyagoo safka ku jira, way lulmoon jireen qaarkood ilaa khuuladooda laga maqlo. Markii la aadaamana salaaday horey u geli jireen. Markii la aqimo wax weysaysaa ma jirin, hay'at almutamakin bay u fadhiyeen mogta, ama way lulmaysnaayeenoo hurdo dhammaystiran oo shucuurtooda tegsiisay ma ahayn. Lulmada hurdo sideedaba waxaa la yidhi noomku, hurdadu laysa mubdilan, weysada ma jebiyo, naftiisa weysada ma jebiyo. Waxaa weysada jebiya wax haddii la seexdo aad loo malaynhayo inuu imaado, oo maxay tahay? Dabayshaa gadaal ka imaata, raa'ixada gadaasha ka imaanaysa, oo nabiga sal slam xadiiska uu ku sheegay labada caynoon, wuxuu yidhi labada indhood, wuxuu yidhi nabiga sal slam, oo qofku saa u kala hayo waa ningixi dabada wixii ku xidhnaa wey. Hadday labada indhood seexdaan, haddee meeshii xadhigga afka kaga xidhnaa waa seexday. Hadduu afkaa seexdana waxbaa ka soo bixi kara, waxbaa ka soo bixi kara. Taas weeye midda ee la tawaqucahayo inay weysada jebinayso, oo taasaa weysada jebinaysa. Xadiiska nabiga sal slam hadda sheegaynay baa daliil u ah hadduu qofku seexdo oo hurdo dhammaystiran uu seexdo in maxay ahayd weyse lagu leey. Nabiga camalkiisana sal slam saasuu ahaa, saxaabadoo dhan baa wariyey iyo zawjaadkiisaa wariyey. Marba hadduu seexdo nabigu sal slam waa weysaysan jiray, wuxuu ku ictibaarin jiray weysadu inay ka jabtay. Athaalisu, midda saddexaad, midka saddexaad waxaa weeye, ka saddexaad oo sheekhu inoo sheegaya, wuxuu yidhi wazawaalulcaqli, caqliga oo zuula oo taga, caqliga oo taga ayaduna waxyaabaha weysada jebiyey ka mid tahay. Bisukrin, iswaalid caqligu u tago, ow maradin, ama xanuun uu caqligu u tago. Qofku caqligiisu inuu tago bisukrin, ee saqraannimo, wuu saqraamay, waxbuu cabbay, asagaa iswaalay, caqligiisaasaa ku tegey. Aw maradin, ama wuu xanuunsadayba, sida in la miyir daboolo iyo inuu suuxo iyo inuu waasho iyo waxaasoo dhan waa miyir daboolid wey. Qofka miyirkiisa hadduu daboolmo, ayaduna waxaa weysadu way ka jabaysaa. Wazawaalulcaqli, caqliga oo taga yaa weysada jabiya, bisukrin, waali ku taga, ama maxay ahayd saqraannimo ku taga, ow maradin, ama xanuun ku taga, sida maxay ahayd waxyaalahaasoo kale. Daliilkeedu waxaa weeyaan waxaa looga qiyaas qaatay cala nawmi, hurdada looga qiyaas qaatay. Soo lama dhihi hurdada qofka hadduu seexdo wuu ishilmaami, hadduu ishilmaamona waxaa suurtagala inay gadaal wax ka imaato, soo lama dhihin? Waxaa inuu suurtagal yahay la malaynhayo sababtii baa weysada jebisay. Haddee waali iyo hurdo midee midoodeebaa daran, midee xoog badan, midee buu qofku caqligiisu si dhammaystiran u tegi? Midda markuu waasho weytanaaba ka sii daran. Waa min baabi alawlaa baa la yidhi, qiyaas cala alawlaa weeyaan, oo waxaa weye tanaaba ka sii awliyeysan. Oo haddii weysadii hurdadii yaraydba ay weysada jebisay, qofku hadduu suuxo oo saacadaba miyir daboolnaado, ma asagaa wax iska warhay? Waa ka haddii loo imaado, qofku imaado war kama hayo, qofku war kama hayo.
Mii garan haddii la dhaho kuma garanayo, soo ma kuma garan oo miyir daboolihi haddii muxuu iska waray wixii ka dhacay asaga kama uu warhayo. Sidaasaa waxaa liyi waxaa looga qiyaas qaadanay hurdadii. Midda kale oo afraadoo sheekhu sheegay wuxuu yidhi: walamsu rajuli, ninka oo taabta, almar'ata, qofka dumarka a taabta, alajnabiyata, ee ajnebiga ka ah, qof dumar oo ajnebi ka ah inuu qofku taabto jidhkeeda, min hayri xaa'ilin, ayadoon waxba u dhexaynin, ayadoon waxba u dhexaynin oo maro aysan u dhexaynin, inuu gacanta saaro ama jidhkeeda uu meel ka mida taabto ayadooysan maro u dhaxaynin. Middaas iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha weysada jebiya. Alajnabiyati waxaa weeyaan bay dhaheen, ajnebiga waa qofka ajnebiga kaa ahoo aan maxramka ku ahayn weeye, wixaan maxaarimta ahayn weeyaan. Oo ayma shaaficiyana waxay ku qaydeen qof kastoo dumar ah oo la ishtiheeyo shahwo kaa qabato, shahwo ay kaa qabato. Islaantaada shahwo kaa qaban maysa miyaa? Way kaa qaban, soo ma? Kow ka dhig haddii kow waxa miyaa loo kaa kow ka dhig haddii ayadaaba kowkee halkaasay ku qaydeenoo way soo geliyeen. Haddee waxaa weeye wixii kaloo dhan, laakiin hooyadaa iyo gabadhaada iyo ma waxbaa kaa qaban? Maya, maya. Wax haddee bini aadamnimada ka baxay adduunyu waa meesheeda. Marmarka qaar qofka insaanka ah wixii bini aadamka lagu yaqaanay buu ka bixi, markaasaa wuxuu u gudbiyey nolol kale oo nolosha xayawaanaadka ay u noolaadaan, weliba ka sii daran xayawaanka, ka sii daran, ka sii daran. Oo waxaa weeyaan gaalada haddaa la arkay ayagoon waxbaba ka tegayninba, waxbaba ka tegaynin. Geela xataa ritiga baarqabka ah ya hooyadii ooma dhowaado, soo saas ma ayagaa ka daran marka, soo ma? Fiiri hadda marka middaasi marka waxay dhaheen waa ajnebi, waa gabadha baaliqada oo la ishtiheeyey dhaheen. Middaan la ishtiheyna waxay ka soo horreeyeen madaahibta kale kaga duwan yihiin. Ilmo yaroo carruur ah oo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir ah waxbaa laga ishtiheyna? Maya. Hadduu bini aadamku qalloocsamay waa meesheeda, laakiin fidrada insaaniya saxda ah haddaysan gabadhuba qaan gaadhin oo ilmo carruura tahay, raggu waxba kama doono. Middaana weyse ma jibisay dheheen, iyaduna weyse ma jibisina, way yar tahay. Wax alla wixii la ishtiheeyo iska jir bay dhaheen. Waxay u xidheen, ma ogtahay, qaacido adag bay u dejiyeen, iyay u dejiyeen middaasi. Marka waxay u deliishadeen arrintaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka uu soo dejiyey: aw laamastumu nnisaa, aw laamastumu nnisaa, ama dumar iina taabanin, iinan taabanin. Aw lamastumu nisaana waa qiraa'o kale weeye. Ayma shaaficiya madhabkoodu halkaasay ku dhiseen oo lamsiga macnihiisu waxay dhaheen waa qofka jidhkiisa oo la taabto. Macnaha noocaasa iyo tafsiirka noocaasa Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ku fasiray, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa ku fasiray. Shaaficiya meel cidlaa kuma fadhiday, iska jir, kuma fadhiday, iska jir. Marka Cabdullahi ibnu saa ugu fasiray ee taasay marka waxaa weeyaan iyay mariyeen. Lamsigan baa laisku khilaafay macnihiisa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, labadaa caalim ee saxaabada, yaa ninba meel ku fasiray. Oo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi allamsu macnaheedu waxaa weeyaan buu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi bimacna aljimaac weeyo Ibnu Cabbaas. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi labsigu waa gacanta iyo jidhkoo istaabta weeyaan buu yidhi. Waa Ibnu Mascuud siday labadooda kala mareen weeye. Marka sunnadu sidaasay labadaas u kala fasireen. Madhabka shaaficiyada halkaas ku taagan yahay waa masale khilaafkeedu culus iyo uusan sahlanayn weeyaan, oo adilo fara badan baa laakiin shaaficiyada ku imaatay oo aad u xoog badan. Waxaa weeyaan Qur-aanka ee kariimka ah sunnada nabigaa fasirtay sala allahu calayhi wasalam. Lamsi waxaa laga wado camalka nabigaa noo fasiray sal allahu alayh wasalam. Axaadiis fara badan, xadiisu Caaisha ay ka mid tahay, yaa la weriyo nabigu sal salam inuu dumarkiisa qaar ka mida dhunkaday, uma kharaja ila salaati walam yatawada. Waa saxiix, waa haabit weeye, hadal kama jiro. Aima shaaficiya agtooda haabit weeye, waa laisku waafaqsan yahay inuu xadiidku sugan yahay. Axaadiis kale laisku waafaqsan yahay baa jiro oo iyaguna nabiga sal slam habeen isagoo salaada ku jira Caaisho gacanteeda iyo lugteeda iyo yuu gacanta ku dhufan jiray. Haddii lugteeda oo mara ayuu gacanta saari jiray oo iska durjin jiray isagoo waxaa weeye salaatuleyl ku jira, ayaduna ay jiifto buu iska durjinayey. Sidaasoo kale ayaduna axaadiistaasi oo dhan.
Yaa soo arortay. Aima Shaaficiya waxay kaga jawaabeen qaacide la yaqaano ayagu leeyihiinoo waxaa la dhahaa idaa wujida alixtimaalu saqada alistidlaalu. Waa niman culculus nimanku mogta. Haddiiba meesha ixtimaal imaado, wax suuroobi kale oo kale hadduu imaado, daliilku meesha uu ka baxay. Maxaa suuroobi kara? Waxaa suuroobi kara markuu taabanhayey inay maro saarnayd. Ma suuroobi kartaa mise maya? Way suuroobi kartaa baa liyi. Haye, marba wax suuroobi kara hadduu imaado, ixtimaalba meesha hadduu soo galo, daliilku meeshuu ka baxay. Hal daliil ahoo nas ah oo wuu taabtay ayada oo min hayri xaa'ilina lama hayay dheheen, lama hayo. Waxaa kalooy dhaheen marba laba saxaabi hadday isku khilaafeenna, maa huwa alaxwadu, kee inoo fiican cibaade ahaan? Ina waxa Ilahay baa loogu dhowaadee, soo salaadda Ilahay uguma dhowaanaysa. Salaadaada muqaamare iyo qar iska tuurba maxaad u gelin bay dheheen. Axwad waxa la dhaho yay geliyeen. Adiladaasi haddee waxaa weeyaan adila aad u xoog xoog badan weeye, ayaguna noocaasay uga jawaabeen. Waa khilaaf aad u culus oo masalada ku jira weeye. Nusuus haddii aad loo fiiriyo waxaa ka muuqata oo aad ugu dhow lamsiga, bimacnaa inuu u dhow yahay jimaac, oo inta badanna nooca waa la kinaayeeya oo carabka aad looguma jiido. Ayay culimmadu dhahaa walamsu rajuli, ninka oo taabta, almar'ata, qof dumara taabta, alajnabiyatu oo ajnabi ka ah, min hayri xaa'ilin, ayadoon waxba u dhexaynin. Midka laba, midka kale oo shanaadna wuxuu yidhi wamasu farji alaadamiyi, qof aadami ah farjigiisa in la taabto, bibaatini alkafi, gacanta calaacasheediiyo beerkeedana, intaasaa la dhahaa baatinka ee adig kugu soo jeeda, intaasaa waxaa la dhahaa baatinulkafigaasi in lagu taabto farjiga, farjiga lagu taabto. Farjigaasi haddii ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, dhinacan hore oo laga kaajo yaa la dhahaa farjiga la dhahaa, midkaasi oo laga taabto waxaa weeyaan oo qofku uu taabto. Wamasu farji alaadamiyi, qof aadami ah oo bini aadam ah farjigiisii iyo cawradiisa oo la taabto, bibaatini alkafi, calaacasha beerkeedana lagu taabto, taana weysada way jebisaa. Ama ha yaraada bini aadamku oo ilmo yaroo carruura ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, dhinacuu rababa ha ahaadee, haddii calaacashaa lagu taabto weysada waa jebiyaa. Xadiiska nabiga sal slam yaa daliilu oo tusinhaya, man masa dakarahu falyatawada' buu nabi sal slam, qofkii dakarkiisa taabta iyo xubinkiisa ee taranka taabta ama farjahu taabta, falyatawada, ha weyse. Riwaayad kale farjahu bay ku soo aroortaye, ha weysayso, weysadu waa ka jabtaye. Aima Shaaficiya xadiidkaasay masalada ku dhiseen, Imaamu Tirmidi, Axmed baa weri, xadiis saxiixa yay culimmadu leeyihiin. Xadiis kalaa jira laakiin oo nabi sal slam nin baa weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi dakarkayga iyo cawradayda haddaan taabto weysadu ma iga jabaysaa? Laa, maya buu nabiga sal slam, innamaa huwa bidcun minka, waa xubin adig kaa mid ahe, xubnahaada kale unbuu la mid yahay, weysadu kaa jabay maysay dhaheen. Culimmadu waxay ku jamciyeen labada xadiis, labadu waa saxiixe, oo iskugu keeneen taabashadu hadday tahay shahwo, shahwo iyo ku raaxraaxaysi haddii loo taabto weysadu waa jabaysaa, oo xadiiskaa horaa ku soo arooray. Hadday taabashadu sahwi iyo khalad iyo adoo macawisa xidhanhaya waxoogay gacantu ay kaaga dhacdana, innamaa huwa cudwun minka. Shareecadeennu waa yusri weeye, yusri weeye. Gacantaba hadday kaa taabato adoon uba qasayninba, haddii hadda weyse kula carar way yar adag tahay niman yahow, balayarkaadinne bal fiiri hadda midkaasi. Marka way culimmadu saasay ku jamciyaana, jamc aad iyo aad u qiimo badan weeye. Wamasu xalqati duburihi, wamasu xalqati duburihi, dabadiisa qaybta wareeggeeda ah, wareeggaa inuu taabto ayaduna weysaday jebisaa. Cala aljadiidi, madhabka cusub haddaan qabanno iyo qowl jadiidka, wa min aqwaali imaam Shaafici, qowlka cusbaa haddaan raacna buu yidhi sheekhu. Wamasu xalqati duburihi, dabadiisa iyo meesha uu ka saxaroodo, dabadaa meesha wareeggeeda, xalqa waa wareeg, wareeggaasi oo la taabto ayaduna weysaduu jebiyaa. Xalqatu dubur maxay tahay macnaheedu? Dabada wareeggeedu maxay tahay? Hiya daa'iratu, waa meesha wareegsan, almultaqaa bihaa uu iskaga imaado, almultaqa almanfad baa la multaqa almanfad, duleelka meesha uu iskaga imaado, soo sidan ooma soo cidhiidhisamahayo, halkaa uu iskaga imaado wey halkaasi.
Meelaha baryaha iyo baryaha agtooda iyo dhinacyahaas iyo haddaad taabato, wax weysadii kaa jabtay ma laha. Laakiin meeshaa wareeggaasi markaad taabato halkaasi iyo weysadu xalaqadu meeshaas weeye, wareejintaasi haddaad taabatay weysadu jabaysaa. Oo weliba qof aadami ana laga taabto, waa haddii aan qaadna buu iyo qowlka jadiidka ah ee madhabka Imaamu Shaafici u wato haddaan raano. Faslun waladii yuujibu algusla sittatu ashyaa'a, ثلاثة مشترك فيها الرجال والنساء، وهو التقاء الختانين وإنزال المني والموت، وثلاثة تختص بها النساء وهي الحيض والنفاس والولادة. Waa iska didinaya, kitaabku waa fudud yahay, kii horaa fara badnaa oo sheekadiisu badnayde. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saara. Waladii midka yuujibu waajibiya algusla qabayska waajibiya sittatu ashyaa'a waa lix shay. Waxyaabaha qabayska waajibiyana lix shay weeye. Lix shay baa qabays waajibiye oo qofku hadduu lixdaa mid ka mid ay ka imaato ku dhaco, qabays baa ku waajibahaya. Alaaatun saddex, tashtariku waxaa isla wadaaga, fiihaa dhexdeeda waxaa isla wadaaga, alrijaalu raggaa isla wadaago isla leh, wanisaa'u iyo dumarka waa isla leeyihiin. Wahiya saddexday isla leeyihiin iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin oo kulmo weeye, wainzaalu lmaniyi iyo meni oo soo baxda weeye, walmowtu iyo geeri. Saddexdaa waa isla leeyahay, qabays bay waajibiyaan. Wa alaaatu saddexna takhtasu waxaa gooni ku ah bihaa ayada waxaa gooni ku ah annisaa'u dumarkaasi gooni u leh, wahiya alxaydu waa xaydka, wannifaasu iyo dhiigga dhalmada kadib imaada, walwilaadatu iyo dhalista. Qof waxaa weye dhalidda ayaduna waxaa ka waajiba qabays baa ka waajiba. Lixdaa shay oo saddexna laisla leeyahay, saddexna la kala leeyahay, yaa qabays waajibiye buu yidhi sheekhu raximahullah. Asbaab alatii tuujibu alguslina waa la dhahaa, asbaabaha qabayska keena, muujibaatu algusli, waxyaabaha qabayska waajibiya yuu rabaa sheekhu meesha inuu kaga hadlo. Qabayska macnihiisu muxuu yahay? Gusligu huwa saylaanu lmaa'i, waa biyaha oo ku dareera oo ku qulqula oo lagu biyahoo ku qulqula weeye, calaa jamiici albadani jidhka oo dhan, biniyati alcibaad oo biniyatin makhsuusa, niyo gooni ahaaneed. Qabays iyo masxid baa kala duwan. Marka la qabaysanayo biyaha jidhkaadoo dhan waa inay iskood ooga daataan oo haw ka dhahan wey. Haddii biyahana israafisana lama rabo ood saacado iska hoos taagnaatee, laakiin biyuhu hal marba jidhkaada hadday ka dhaqaaqaan oo meel kasta biyuhu ay biyuhu kor maraan, haddii qabayska markaasi waxaa weeyaan qabayska markaas qabayskii waa la helay, waa la helay. Waladii midka yuujibu waajibiya algusla qabayska sittatu ashyaa waa lix shay. Alaaatu saddex, tashtariku waxaa isla wadaaga, fiihaa dhexdeeda waxaa isla leh, alrijaalu raggaa isla leh iyo wanisaa'u dumarkaa isla wadaaga. Wahiya saddexda isla leeyihiin midka koowaad iltiqaa'u alkhitaanayni, labada gudniin oo kulmo weeye oo is arka oo istaabta. Labada gudniin oo gabadha meesha laga gudo iyo ninka meesha laga gudo, labadaasoo istaabta weeyaan bay dhaheen. Haddee gudniinkaasi haddii la dhaho meesha laga gudo, marmarka qaar waxaa la yidhi meesha laga gudo meel fog ba inay noqotaaba laga yaabaa baa la yidhi, laakiin waxaa weeyaan uun iltiqaa'u alcudwayni, labada xubin oo kulma yaa laga wadaa, labada xubin oo kulma oo weliba maca ilaaji shayin min adakari, wax weliba ka mid ah dakarka ya farjiga la geliyo, ama ha yaraado ama ha badnaadee, ama ha yaraado ha badnaadee, halkaasoo iltiqaa'u lkhitaanaynku oo korkaa iyo hadduu joogjoogo korkaasi oo wax ilaaj iyo gelid uusan dhicin, hadduu rabo haba yaraadee, markaas dee weysadu ma jabayso. Iltiqaa'u lkhitaanaynku waxaa weeyaan bay dhaheen culimmada oo imaam Shaaficiyi u yaqaanaan labada xubin oo kulma oo weliba dakarku uu meesha duleelka galo wax yar, hadday rabta haba yaraatee, haba yaraato. Marka kaas weeye oo midkaas weysaduu jebiyaa.
Xadiiska nabiga sal ly slam baa daliil oo nabigu wuxuu sal sl labadaasi cudwi oo waxaa alkhitaanaani hadday kulmaan wajaba alghuslu, qabays baa waajiba. Oo nabiga xadiiskii kalena idaa jalasa bayna shucaabiha alarbaca, hadduu fadhiisto oo uu dadaalo weysaa waajibaysa, wain lam yanzil, yaysan biyo meniba yaysan ka imaanin, meniba yaysan ka imaanin. Iltiqaaga naftiisa weysada jebinhaya. Meniduna waxaa weeye waa mid kaloo iyaduna sideeda maxay qabayska waajibinaysa dheh, maxay ahayd yaa qabayska waajibinaysa dhahdi, qabayska waajibinaysa dheh. Iltiqaaga naftiisa yaa qabayska maxay ahayd yaa waajibinaya. Inzaalulmaniyi asagu naftiisana qabayska waajibin doonaa, waan arki doonaa. Jamiil. Midda waa midda koowaad oo qabayska waajibiye, waxyaabaha kooda waa midka koowaad wey, iltiqaa'u lkhitaanayni. Midka labaad sheekhu wuxuu yidhi wainzaalu lmaniyi, meni soo bixitaankeed. Wainzaalu lmaniyi, meni soo bixitaankeed ay soo baxda, ayaduna qabays bay waajibisaa. Qabays bay waajibisa menida oo soo baxdo. Minida ama ragga ha ka soo baxo ama dumarka ha ka soo baxo, si kastaba ha ku soo baxee, marba hadday meni bannaanka imaato qabays baa waajiba. Ama ha yaraata menidu ama ha badnaato, siday rabto ha ahaato, ama gelitaan uu meeshii loogu talagalay galay ha noqoto ama yuusan noqonin, ama hurdo ha ahaadii ixtilaam, ama soo jeed ha asagoo soo jeeda yuuba ka imaaday. Xadiiska Musliim baa loo deliishaday oo goor baa nabigu sal slam waxay tihi: nabigu Ilaahay xaqa kama xishoodee, qofka dumarka hadday ixtilaamto qabays ma ku waajibahaya? Nacam buu yidhi nabigu sal slam, hadday biyo aragto, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto ixtimaalto. Inzaalu lmaniyi, manida soo bixitaankeeda ay soo baxdo, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qabayska waajibiyey ka mid tahay. Asaalisu, midda saddexaad isla leeyahay, almowtu waa geeri. Qofkuu geeriyoodo oo uu dhinto weeye, uu geeriyoodo qofkaas haddee waxaa waajiba in la dhaqo. Dhaqitaan baa waajib ah oo qof yaqaana sida dadka loo dhaqo in loo geeyo uu dhaqo weeye. Axaadiista nabiga sal slam baa tusinaysa oo faraha badan. Nabiga xadiiskii ninkii ka soo dhacay, aqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidri ku dhaqa buu nin oo waxaa weeye uu nabigu dardaarmay oo qaabaan buu u axaadiis waa fara badan tahay in qofka dhinta waxaa weeye la dhaqo. Wa alaaatu, saddexna, takhtasu waxay gooni ku tahay bihaa ayadu annisaa'a, dumarka maxay ahayd gooni ku tahay. Wa alaaatu, saddexna, takhtasu waxay gooni ku tahay bihaa ayada annisaa'a, dumarkay gooni ku tahay oo dumarkaa gaar u leh. Alawalu, midka mid u horreeya inoo sheegay, alxaydu waa xaydka weeye. Hadduu soo baxo xaydku waxaa weeye xaydkaasi asagu wuxuu waajibiyaa qabays buu waajibiyaa. Oo goormuu qabays waajibi? Markuu dhammaado wey. Macnaha maaha markuu xayd ku dhacaba haddii iska qabaysin uu qabayski ka asaxahayo. Waa inuu horta dhiiggu dhammaado, bacda inqidaaci dami, markuu dhiiggu dhammaado markaasaa waajiba in la qabayso. Xaydku waa dami, waa dhiig iska jibilo Ilaahay abuuray oo riximka qofka dumarka meesha u dambaysa ka soo baxa weeyaan baa la dhahaa. Maxay ahayd xaydku baa la dhahaa. Marka waa dhiig iska caafimaad ah oo waxba dhiba lahayn weeye oo Ilaahay dumarku ku abuuray weeye. Midkaasi qabays buu waajibiyaa. Xadiiska nabi sal slam baa daliil u ah oo nabi wuxuu sal slam gabadhuu dadaalay marka wakhtiga xaydku kusoo qaabilo salaadda iskaga tag, markuu kaa dhammaadana fakhtasilii, qabayso oo ka qabayso. Kaas haddee wannifaasu iyo dhiiggii dhalmada asaguna waxyaabaha qabayska waajibiya yuu ka mid yahay. Oo gabadhu nifaaskii hadduu ka dhammaado oo dhiigga dhalmada dhiigga la dhaho oo markay gabadhu umusho kadib ka imaada, dhiigga markuu dhammaado asaguna qabays baa waajiba. Waxaa daliil u ah axaadiisa xaydka baa daliil u ah oo xaydka iyo nifaasku addamaani baa la dhahaa, oo marmarka qaarba axaadiistoodu waa isdhex galaan. Markii la rabo nifaaska marmar qaar xayd baa la sheegaa, meeshii nifaaskana maxay ahayd waa la isdaba mariyaa. Labadoodu waa isku mid wey, labadaas dhiigba qabays bay waajibaan. Nusuus aad u fara badan yaa labadoodu ku soo aroortay. Asaga xaydka waa isku xugum wey. Midka kale oo sheekhu saddexaad ay dumarku gaar u leeyihiin, alwilaadatu, wuxuu yihi waa dhalidda. Hadday qofka dumarka ay dhasho ilmo ka imaado, ayaduna waxaa weeyaan qabays baa ku waajibahaya markay dhasho. Haddii markay saa u dhashaba miyay qabaysani? Saa markay u dhashaba miyay qabaysani? Maya, markuu dhiigga ka dhammaada bay qabaysani. Haddii aan dhahno markuu dhiigga ka dhammaado buu dhiiggu markuu ka dhammaado yay qabaysani, haddee kan iyo kii hore maxaa u dhexeeya? Nifaaska soomayna dhihi dhiiggu markuu dhammaada la qabaysani. Wilaadadana maxaa dhihi markii saa loo dhalab la qabaysan mahaye?
Markuu dhiigu dhammaadaa la qabaysani baa waqtigaasaa qabayskeedu dhacay. Maxay marka ku kala duwan yihiin oo farqiga midka wilaadada iyo nifaaska farqiga udhexeeya maxay yihiin? Culimmadu waxay leeyihiin waxaa u dhexeeya, marmarka qaar waxaaba dhacda dumarka, kitaabtii hore waan ku soo marnaye, inay umulaan dhiigna uusan ka imaaninba, wax dhiigoo ka imaan ma laha, wayna umulaysaa, dhiigna kama imaanhayo, damu nifaas meesha maba yaallaba. Marka maxaan leenahay? Waxaa waajib ku ah qabayskii dhalmada. Qabayskii dhalmada yaa laga rabaa oo dhalisaa nafteeda yaaba qabays waajibinaysa. Oo culimmadu waxay leeyihiin oo ayma Shaaficiya u deliishadeen, waxay u deliishadeen ay leeyihiin ilmahaa soo baxay ama ha yaraado ama ha weynaadee, waxay leeyihiin waa meni isku imaatay weeye, menidii ninka wey, menidii wey. Hadda marnowna maxaan soo marnay? Meni hadday soo baxdo qabays baa waajiba, soo ma? Haddee kana waa meni bay dheheen, ilmahan meni buu ka abuurmay, meni baa ka soo baxay, farjiga ka soo baxay. Hadduuba meni ay farjiga ka soo baxdo ama wax meni laga abuuray, qabays baa waajibahayay dheheen, ama wax meni laga abuuray. Halkaa waxay ayma Shaaficiyadu geliyaan qofka dumarkaa markay qabaysata kadib oo ninkeeda la mucaamalooto oo maxay ahayd mucaamalo dhex marto oy qabaysato kadib, hadday biyihii raggii mar labaad ka soo baxaan, qabays baa ku waajibahay, qabays baa ku waajib, laanna meni baa ka soo baxday, meni baa ka soo baxay, soo maa? Waa inay qabayso. Ilmahana waa noocaasoo kale bay dhaheen. Sidaasay markuu kala duwan yihiinoo middii aan dhiigba ka imaanin qabays baa u yaalla la dhaho, qabayskii wilaadada. Middii dhiig yeelatay oo dhiig ka socdayna labadii qabays waa isdhex gelahayaan, soo ma? Waa isdhex gelaya. Middaasina waa wilaadadii weeye. Faslun, haadaa kani faasilun, waa mid wax kala saara. Faraa'idu lgusli, qabayska waajibaadkiisu, alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay. Anniyatu waa niyo la niyeyso in la qabaysanhayo, waisaalatu najaasati, iyo nijaasadoo laiska suuliyo, idaa kaanad hadday tahay nijaasadu calaa badanihi, jirkiisa hadday tahay, wa isaalulmaa'i, iyo biyahoo la gaadhsiiyo, ilaa jamiici shacri, timahoo dhan la gaadhsiiyo, iyo walbasharati, jirka oo dhan la gaadhsiiyo weeyaan. Faraa'idu lgusli, qabayska waxyaabaha waajibiya buu inoo sheegay. Waajibaatu lgusli bayeen kuwaasi. Halkana muxuu sheegahayaa? Arkaanu lgusli, qabayska fardiyihiisa ama rukniyihiisa, oo haddii mid ka mida la waayo aan qabays la helayn. Wa furuudu lgusli, qabayska arkaantiisu, alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay wey. Saddex rukni buu qabaysku ku taagan yahay oo haddii mid ka mida la waayo uusan qabays jiraynin. Midda koowaad wuxuu yidhi ku bilaabay anniyatu, in la niyeyso. Waa in la niyeyso oo niyo lala imaado wey. Niyo in lala imaado oo qabayska markaad qabaysanayso rafcu lxadathi alakbar inaad niyeysato, xadadka weyn inaad iska kor qaaddo inaad niyeysato baa la rabaa. Leanna qabayskan oo la qabaysanhayo waa qabays salaad iyo cibaado lagu bannaysanhayo, asaguna waa cibaado weeye. Haddee cibaado niyo la'aan asaxdana maba jirto sideedaba. Cibaado niyo la'aan asaxda ma jirto. Cibaado oo dhan waxaa la rabaa in la niyeyso oo niyo lala imaadaa la rabaa, oo wax kasta oo cibaada'a niyaa loo shardiyaa, niyaa loo shardiyaa. Xadiiska Nabiga sal slam bay u deliishadeen: inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu, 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 camal waa ismu jinsi weeye, ismu jinsi weeye. Maxaa la geliyey? Al baa la geliyey. Ashu hadday gasho ismigii jinsiga maxay faa'iidaysaa baa la yidhi? Wax la dhaho cumuum. Cumuumku macnihiisu muxuu yahay? Camal oo dhan, camal oo dhan baa meeshaa laga fahmay. Wuxuu u baahan yahay in niyo lala imaado. Waa xadiis aad u axkaam badan oo nisfu diin weeyaa layihi xadiisku. Xadiisku waa nisfu diin weeyaa layihi, diinta oo dhanba nuskeed waa xadiiskan baa la yidhi, leanna cibaadadu nuskeed waa niyo, nuska kalena waa camalkii iyo shaqadii, soo ma? Waxaad qabanaysay oo samaynaysay iyo niyo waa isbarbar dhacaan, marka waa isleegi. Xadiiskaasaa marka daliil oo ay culimmadu u deliishadeen, oo kaasaa marka u baahan bay dhaheen in la niyeyso. Waxay dhaheen waa arkaanta, wuxuu ka mid yahay qabayska. Marka wuxuu yidhi anniyatu, niyada, wa isaalatu najaasati, nijaasada oo la zuuliyo oo jidhka laga suuliyo, jidhka laga qaado oo laga dhaqo, Waisaalatu najaasati, nijaasada oo la suuliyo jidhka laga dhaqo, in kaanad hadday tahay calaa badanihi, jidhkiisa dushiisa hadday tahay oo nijaasada laga zuuliyo. Haddee nijaasada in laiska suuliyo o laiska dhaqo qabays khaas kuma ahee, qabays khaas kuma ahee. Mar kastaba nijaasada in laiska ilaaliyo, laiska ilaaliyo, hadday kugu dhacdana laiska dhaqo waa waajib wey, waa waajib, waajib in laiska ilaaliyo. Hadday kugu dhacdana laiska dhaqo waa waajib, meesha gooni kuma aha. Marka waxaa weeye xadiisulmaymuuna radia allahu canha, nabiga waxay tihi sal slam markuu qabaysanhayo kaana yaghsilu yadayhi, labada gacmood buu dhaqahayey, wayastanji, waa isjiyeysan jiray. Kadibna waxay tidhi waxa jidhkiisa ku yaallo nijaas ah yuu iska dhaqi jiray. Kadib uu marka wuxuu geli jiray qabayska, qabayska geli jiray. Oo haddaan nijaasadiiba la dhaqin, haddee wax qabaysoo asaxaya ma laha, oo rukni baa ka maqan meesha. Arkaanulghusli, arkaantii qabayska ka mida yaa ka mid ah. Hadduuba jidhkaadii meel ka mid ah ay nijaaso ku taallo, horta nijaasada waa inaad zuuliso markaad qabaysanaysa, kadibna aad qabaysato. Midka kale wuxuu yidhi wa isaalulmaa'i, biyaha oo la gaadhsiiyo, calaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati, iyo jidhka oo dhan, jidhka kulligii in la gaadhsiiyo biyaha, timaha oo dhanna biyaha la gaadhsiiyo. Iisaalulmaa'i waa biyahoo la gaadhsiiyo, ilaa jamiici shacri, timaha oo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati, iyo jidhka oo dhan la gaadhsiiyo. Jidhka meelaha timaha leh in biyaha si fiican loo gaadhsiiyo, meelaha aan lahaynna oo iska maqaarka ahoo basharada la dhahana maqaarka ahna in biyaha si fiican loo mariyo. Xadiiska Caaisha baa maxay daliil u ah. Nabiga sala allah alay slam waxay tidhi wuxuu ku bilaabay inuu weysaysto siduu weysaysan jiray, sidii waxay salaadda loogu weysaysto oo kale, kadibna uu soo maray, kadibna waxay tidhi biyaha buu jidhkiisa oo dhan maxay ahayd ku wada shubay, jidhkiisa oo dhan buu biyaha wada gaadhsiiyey. Marka jidhkiina biyaha la wada gaadhsiiyo waa arkaanulghusli weeye. Kitaabkii horena waan soo tilmaannaye, meeshan waxaa iyaduna baraarujin mudan dadka waxoogay jidhkoodu uu meelaha laalaabka uu leeyahay, laalaabka sida caloosha oo kale, dadka laalaabka ku leh, laalaabka ku leh, hadday uun shaawarka intay ag istaagaan biyaha tararararax uu iska kor maro, meel baa hadday weli meesha ku taalla jidhkii oo biyuhu ayn taabannin, biyihii waa isku firdhisay, meeshaasi qalqalloocsan iyo meelaha laalaabatada ah oo laalaabka ah iyo meelaha jidhka oo laalaabadkaa waa in faraha la geliyo oo biyaha la gaadhsiiyo oo biyuhu si fiican ay u gaadhaan. Hadday u gaadhaan oo jidhkaada meel ka mida hadday rabto intaa in lagu ciddidaba ha ahaatee meel aysan biyuhu gaadhin hadday jidhkaada ka mid yihiin, qabayskaadii ma asixin. Markii laga warhayo wey, oo markii laisqaqaboojinhaye iyo markii cibaado loo qabaysanayay in la kala saaro oo laba noocoo kala duwan loo qabayso waa muhim wey. Haddaad iska qaqabaysanayso oo isna nadiifinayso oo iska qaqabowsanayso, haddii isku fur haddaad rabto iska dhaqaaq. Laakiin markaad janaabo ka qabaysanayso ama waxyaabo kale aad ka qabaysanayso, waa in aad loo ilaaliyo weeye, nooca loo qabaysanayo oo loo fiirsado weeyaan. Meeshan arkaanu kumuusa darin sheekhu qabayska wax la dhaho madmado iyo istinshaaq midna kuma darin. Madmadada ayma Shaaficiya iyo luqluqashada iyo sandaarsiga baabulwuduu'i markii la joogo waxyaabaha daahirkay ka mid yihiin baa layidhi, daahirka oo la rabo in la dhaqay biyaha la geliyo. Baabulghusli markii la joogana baatinkay ka mid yihiin, aan u baahanay in la dhaqo. Afka haddaad isku qabato, afkaa inaad dhaqo loo baahno, biyaha baad ku shubi afka inaad biyaha geliso, sanka inaad gelisana waxaa weeye waa baatin, wax qarsoon weeye, wax qarsoon weeyaanoo saasayn u sheegin. Wa isaalulmaa'i, biyahoo la gaadhsiiyo, calaa jamiici shacri, tintoo dhan la gaadhsiiyo, walbasharati, iyo maqaarkao dhan la gaadhsiiyo. Wa sunanuhu, sunanu lghusli, qabayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay wey. Qaarna sittatu ashyaa buu qoray kitaabta qaar. Wa sunanuhu, sunanu lghusli, qabayska sunnooyinkiisa, intaa arkaan bay ahayd, intaasi arkaan bay oo haddii la waayo ma asaxayaba qabaysku. Kuwanna waa sunnooyin oo Waxyaaba la wanaajistay oo la jeclaystay weeye. Wa sunanuhu, sunanu lgusli, qabayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Altasmiyatu, waa in la magacaabo Ilaahay oo bismillaahi la dhaho. Waalwuduu'u, in la weysaysto, qablahu, qabayska ka hor. Wa imraarulyaddi, gacanta oo la marmariyo, cala aljasadi, jidhka la marmariyo. Waalmuwaalaatu, iyo in laisraacraaciyo qabayska oo la kala goynin. Wa taqdiimulyumna, midigta oo laga hormariyo, cala alyusra, bidixda laga hormariyo, oo dhinaca midigtaa marka hore lagu bilaabo qabayska, kadibna dhinaca bidixdaa loo soo wareego. Sunnooyinka muxuu ku magacaabay? Waa lix buu yidhi sunanulgusli, qabayska sunnooyinkoodu waxaa weeyaan waa shan buu yidhi, cafan, waa shan buu yidhi. Shanta midda koowaad muxuu ku magacaabay? Altasmiyatu, magacaabid Ilaah la magacaabo. Altasmiyatu maxay tahay macnaheedu? Qawlu bismi illaah, bismi illah inaad dhahdo weeye, bismi illaah inaad dhahdo weeye. Middaasi baa marka waxay dhaheen sunno ah. Waxay oga qiyaas qaateen culimmadu weysada, leanna markii la weysaysanhayo in bismillaahi la dhaho waan soo marnay xalay, oo weliba ma ruknibaa mise waa sunno lisku haysay yaa soo marnay, yaa soo marnay. Laakiin markuu qabaysanayo qofka qaabo badan baa jiroo loo qabaysee, inuu weyse ka hormariyo iyo inuusan weyse ka hormarinin. Hadduu weyse ka hormariyo weysaduu ku bilaabo, waa qabayska dhammayska tiran oo kii nabiga weeye sala Allah alayh wasalam, oo markuu qabaysanayo uu marka hore u weysayso sida salaada loogu weysaysto oo kale u weysayso, kadibna biyaha uu jirkiisa ku camimo. Sida hadduu u weysayso, haddee waxaa weeye weysada qabayska ka horraysa yaa u baahan basmala, basmala. Amaa gusliga oo keligii ah asaga wax daliil oo haabita looma helin baa la yidhi, ilaa in looga qiyaas qaata mooyeen weysada. Laakiin weysada in loo basmaladaasi xalay baan soo marnay ayadu ama waa rukni ama waa sunno baan soo marnay. Walwuduu'u, in la weysaystana waa sunno, qablahu, qabla algusli, intaan la qabaysanin ka hor in la weysaystana waa sunno. Waa ficilka nabiga sala alla alay salam, sida ummahaatu lmu'minaat ay soo wariyeen iyo zawjaatu nebi sal sl ay soo wariyeen, oo nabigu sal sallam markuu qabaysanayo qabays waajiba wuxuu ku bilaabi jiray inuu weysaysto. Waa sunno marka. Walwuduu'u, in la weysaysto, qablahu, qabayska ka hor. Midda saddexaad uu sheekhu maxay tahay? Wa imraarulyadi, gacanta oo la marmariyo, cala aljasadi, jidhka la marmariyo. Gacanta in jidhka saa loo marmariyo waa sunno, laakiinoo madhabku waa sunno ee waajib ma aha. Oo haddii intaad isku furto biyaha aad tuubbada hoos istaagto oo biyuhu kaa qulqulaan oo calooshaadii jidhkaadana meelo laalaabatay aysan lahayn oo biyuhu jidhka kulli wada maraan oy ka wada daataan, saa qabays waa noqonaysaa. Laakiin waxaa sunno oo wanaagsan in gacantana la marmariyo, si maxay ahayd wixii wasakh iyo waxa jidhka ku yaalla loo zuuliyo, iyo maxay kaloo ay faa'iidaynaysaa in la hubsado inay biyuhu jidhka wada gaadheen. Ina waa hubsashee, waana arrin aad u qiim badan weeye. Madaahibta kale qaarkoodna imraarulyadigaasi iyo waxa tadliigka loo yaqaano waa rukniba, oo haddaadan marmarinin qabayskuba ka asixi mahayaba madaahibta kale. Laakiin madhabkeennu waa sunno weeye. Sidaasayna culimmadu maxay u badan yihiin. Xadiiska nabiga sal sallamna sidaasuu tusinhayaa bay leeyihiin, oo inay maxay sunno tahay oysan waajib. Nabigu biyaha waa isku shubi jiray uun sala Allahu calayh wasalam, iyo meelaha in laga warhayo inay wada gaadheen. Ka kale muxuu yihi? Walmuwaalaatu, in laisraacraaciyo oon la kala goynin qabayska, inaan la kala goynin qabayska oo israacraacaan, oo markaad madaxa dhaqdo ood dhinaca dhaqdo inaad iska tegin oo haddana mar labaad aada qaybtii kala dhaqin. Waa tii xalay aan soo marnaye, oo weliba waajib inay noqoto aan ku soo marnay weysada, soo ma ahayn in la israacraacsiiyo oon la kala goynin, in la kala goynin oo marmarka qaarna saddex meelood waajib noqonaysay. Oo israacraacinta xalay maxaan ku soo fasirnay macnaheedu? Xubinkii la dhaqay intuusan angegin in ka ku xiga la dhaqo intuusan angegin. Weliba waxaa la yidhi meesha la joogana hadday tahay meel hawadeedu muctadila, muctadil meelada oo kulaylkeeduna uu dhexdhexaad yahay, dabayshu ay dhexdhexaad tahay. Meelo waxaaba jiraba saas baa biyaha isku marsa kulaylka jira markaaba si angegi, kaas haddii deg deg buu ku socdaaye. Meel dhexdhexaadaa la rabaa iyo meelaada angegayninba maanta oo iska qoyanaanba, kaasna lama rabo. Meel dhexdhexaad oo qabowgeedu iyo dabaysheeduba uu dhexdhexaad yahay yaa la rabaa. Middaasina maxaa laga deliishanhayaa? Itibaac lisunnati rasuulillahi sal slam.
Nabigaasaa u qabaysan jiray oo sidan u weysaysan jiray oo israacraacin jiray oo dhexda ku kala goyn jirin. Midda kale muxuu yidhi oo shanaad? Wa taqdiimulyumnaa, dhinaca midigta ohoo laga hormariyo, cala alyusraa, bidixda laga hormariyo. Markii la qabaysanhayo dhinaca midigta in lagu bilaabo qabayska, kadibna dhinaca bidixda loo imaado. Axaadiis badan baa tusinaysa. Xadiisa Caaisha radia allahu canha waxay werinaysaa nabigu sal slam fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, fabada'a bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhinaciisa midig yuu nabigu ku bilaabay sala allahu calayh wasalam. Uu ku bilaabay dhinacaasi yuu ku bilaabo, dhinacaasuu marka dhaqay, kadibna dhinacii kale buu ku xijsiinhayaa. Dahran wa baatinan bay kutubta qaar qoraan. Dahran wa baatinan midiin qoray nigi? Dahran wa batnan dheh, dahran wa batnan, xagga dhabarka iyo xagga caloosha labadaba. Xaggan markii la dhaqahay midigtaa lagu horraysiini, dhinacaa kalena haddii asagana midigtaa lagu horraysiini, dhinaca kale markii la wadana haddii dhinacaasa xaggaasaa yaa lagu xijsiinayaa. Saasaa loo wada taqdiimulyumnaa, midigta oo laga wa taqdiimulyumnaa, dhinaca midigta oo laga hormariyo, cala alyusraa, dhinaca bidixda ee laga hormariyo. Faslun, kan waa dheeriya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala ali wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam. Kaasa iskaga joog.